Maxaa ku dhacay?
Abaayo.
Maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay gabadhii?
Maxaa ku dhacay?
Sacdiyo.
Maxaa xanuunsantahay?
Sacdiyo.
Ay Samiir, maxaa igu wacday iga dabageeda? Walaa waa iska roonahay, sidaa igu ogeed leh. Wax isbedela ma jirto. Walaahi jaakiraad maaha horta, ani waxa kaa qariya ma jirto. Horta familkeena usoo laabtay, cabaar ka maqnaa. Tan ka xigtana waxaa waaye dee ani waa kuu sheegay soo ma ahanoo qofaa xiriir lahayn berigii hore. Qofkiyaa arkay marka taas qof inaan xiriir lahayn sooma kuu sheegin oo aan isku goynay, qofkii soo daynay. Marka saas darteed qofkiyaa banaanku arkay jid wuu ila hadle, weli waa ku rabaa waxaas uu dhahayay. Marka anin nin naag qabo waayo ninka, marka hamina igama galaayo. Haa. Marka uma jawaabin walaa, waxaa ku dhahay walaalo macaano, wadada ku qulqul. Waxaas darteeda qof aa rabay camal aan diiday ahaan aa stress igu kicisay. Marka arrinta saasay u jirtaa.
Ninka muxuu kaa rabaa? Mar raba kala tagteen?
Dee, wallahi wuxuu iga rabaa ani ma sheegi karin, naagtiisa maa ku filnaan weyse ma ogi, daro iga rabaa an, laakiin runta u sheegay. Waxaa ku dhahay walaalo macaano, hadda labadeena wax maya, mar isoo fiiri, isoo casuma oo ku casumaya, wax baasu ku hayay ku dheh. Laakiin aniga kama soo hoos qaadan, waayo nin naag qaba dee oo anoo taagan naag kale iga raaca, hadda wuxuu iisoo bareeraaba qalad ahaa. Inkastuu dhahay reerkeena igu dara, laakiin ani waxa uma iga galan reerkiisa hadday ku daran, hadday ku dari waayeen. Muhiimadda maxaa waaye inuu iga tagay, ani i dhaafay halahaas le.
Sax.
Arrintaasa ku mashquulsanaa, ma ahayn inaan kaa jaakiraayo.
Wax kale ma jiro ani aad wax ii jijileysaa?
May, ani waa rabay labadeen inaan kulanno, laakiin maadaama dee arrinta saas noqotay, anigana waa iska yara baqaaya, waxaa isdhahayay wiilka.
May, waan yaabinoo maalmahan dambe teleefonkaaga ma aqaanin, marma busy waay, marma ma qabanaysid, waa ku fahmi waaye see waxu jiraan.
Kuwa shaqada leela hadlaa ma ahani, taleefkayga wax kale busy kuma ahan oo qof lama hadli, qof lama sheekaystay oo horaa kugu sheegay, waxna kaama qarnin. Dantaa xagga u imaaday Tanzania waa kuu sheegay inaan qof isku soo ilowsiinayay arooska walaashii xataa aan kasoo tagay arrimahaas darteed. Marka abuu macaan oo arrintiisa jirto haddana insha Allah wayba dhamaataba, waaba kulmeynaa mar walba aa cusubtid waa kulmay.
Diyaar waa, diyaar waa. Saasay wax jiraan dhahday.
Haa.
Okay, oo arrimahaas aa ku mashquulsanaadba iyo ninkaas. Hadda go-aankaaga muxuu yahay marka?
Go-aankayga waa kuu sheegay ani ninka inaan iska daayo rabin iyo waxaas dhan waa kuu sheegay. Nin naa qabintay geena isagoo iskaabulo oo caadi ahaaba heli karaayo.
Okay, ninkaa arrimihiisaba haddaad isku soo xirto maxaa anaa kuu jooga, ma fahantay?
Waa iska soo xiray, ani waa kuu sheegay mar hore.
Saa jeceshahay anaa kuu sameynayo, ma fahantay? Anaa magaalada kula joogo, magaalada cidlo inaa ku dareentid ma laga yaabo, ma fahantay? Marka saas ogow ya.
Okay, diyaar waay, waxba kama qabo.
Haye.
Marka wixii dhici karta.
Haye, arrimihii kala guurka maxaa ka dhahday aan kusoo bandhigay?
Maya, hadda guri diyaar uma ihin, waa kuu sheegay, laakiin marka diyaar u noqdo anaa kuu sheegaa.
Anaa kuu sheegaya.
Soo maha?
Diyaar waa, dhib ma laha.
Sug sug, bal waan soo socdaa, garaaci ogaa qofkan maba sugaayo.
Hooyo.
Haa hooy.
Seetiin?
Waan fiicanne.
Sacdiin bay jirtaa?
Ma dhib baa jira?
Maya, maya.
Haa.
Sacdiyaan soo rabay xaafadan.
Maxaa dhacay?
Xaggan adeeg u sii socday.
Adeeg noocee?
Xaggan adeeg u doon rabay xaafadan.
Adaad adeeg u rabtay oo maxaa la dhahay, adeeg soo adeeganaysa?
Sacdiyana waa rabay, taleefanka iga qaban weyse, waana ballansanay maanta.
Ayaa waxaan kuu sheega gabadhay, waan ballansanaa daraadna waxaan arkay walaashii baan u tegaya iyadoo leh saad gartay ma?
Way, waa rabeen oo iyadaa rabay, waana ballansanay xadda inay ii imaado, qadana aan u karayo.
May, ma ballami kartid. Waa maxay daftaftan iyo durba saas ku girgirsi? Labada walaalina soo boqdeen miyana weli aroos cusub baa tee. Goormaad durba igu soo badbadataa, habeen iyo maalin dul taagnaataa ood walaashaan daqiiqad kasta u yeedhataa?
Guriga waa cidlo moogta, isaga markuu shaqo aado cidlo waayo moogta, baayaa rabay marka abba iskala ka yara joogto.
Maya, cidlo yahay, Maya, waxaan kuu sheega gabadhay, xaamilo ma tahay? Waa maya. Ma xanuunsan tahay? Waa maya. Adoo caafimaad qabo degdegleynaya waxaan kuu dul taagnaana waa qalad.
Naagi waa tii gurigeeda ka shaqaysata. Ninkaaga intaas jeclaysin lahayd, ood wax walba u qabanayso, ood wax walba u dhamaystiri lahayd, ood gurigaaga fadhin lahayd, uun sii cadar ku shidan lahayd, hadduu gurigaaga isagoo maqan imaada, ka waran?
Mi hadda waa
Naa dhaqan iyo caado malin hadda la'aanine. Labadii cisho hore waad fiicnada, naagtan markay timid waxaad naa wareeg bad bilowday sooma maalintiina ilaa maqrib kadib bay timaada, ilaa cishaa kadib.
Meel kale maana aada adi iyadoo la soo raadiyay moog maana.
Maxaad ka soo raadisay iyada?
Inay la joogto cabaar de maanta iskala kaaya qadaysaa rabay.
Ma jirto ila qadisa kulaha. Maalinta aad walac noqota ee wax ku caawiyo u baahata, maalinta xanuunsata wax ku caawiyo u baahata, diyaar baan kunahay. Annaga caadiya dhaqan umali. Haddaan hooyooyey Soomaaliyeed nahay, gabar gurigeeda laga qabo inaan ku badbadano caado umali. Sax garata maa? Ina aan marka xanuunsanaysa ama warka wax u geynin oo kale aan soo boqon weyn 20 hours inaan taagano dhaqan umali. Nayama dhaqan gaaleed badna bari rabtaa?
Dhaqan gaaleed hadda way jiiftaa miya mise way baxda?
Weli way sii indha adagtahay, ka waran? Weli way sii indha adagtay. Naagtana maanta anaa qabsanaa. Waxay mar walba gurigaaga ugu soo noqnoqonaysa ii sheegi. Sax gartama? Adigana mar dambe albaabkayga ma soo istaagi karto. Guri baad leeda, gurigaaga ku ekonaya. May maqlaysaa?
Diyaar waa hooyo, diyaar. Maya, iyada hadda horta igu yeertid hooyaan waan la hadlay.
Yeedhay.
Waxbaan weydiinaya bes.
Ma kuugu yeedhaayi. Af Soomaali soo maa? Ma kuugu yeedhayaan kuuri. Adeega aad leedahay, adeeg baan doonanaya, iyadaan u yeedhanaya. Ma ina suuqa isla soo meertiin baad rabteen?
Maya, guriga inta si aadi lahaynba way raaci, waa balansan, telefoonka iga qaban weyse ma
aqaan. Adoo saan u maqan, ninkaaga maqan, haddaad imaado guriga, ka waran ninkaaga hooyo?
Hooy, ma uu baxay buu meel fog buu soo wicay, isagu markuu imaanaya, laakiin maba joogo.
Adoo maqan markuu arko kusoo waca?
May, ma bixi jira, maanaa baxa hooyo, guriga ma tageen daraa marka maalinka dhawada inii imaanaya iyo maanta bes.
Simane waxaa kuu qarsoon maad soo saartid?
Waxba hooyo ma qarsoona.
Simane, sanad ku jirtid, aniga dhaqanaya maaha. Gabar la isoo furan aniga gabar uma arko. Gabar waa tii gurigeeda haysata.
Hooyo, guriga Hooyadeena taga ma igu furayaa?
Bay beritolka maalin haddaad siir qabataan, walaasheed baa soo dirtay, hooyadeed baa soo dirtay, in la dhaxaad rabtaa.
Inaan bixin hooyo wuu ogyahay oo meel aadin oo dee guriga fadhiyo.
Naa ani Jikaarka iga daa. Inaan bixin wuu ogyahay ligaa inaad baxday. Anaaba ogbe, anaaba dul taagantaan arkayaaye. Dar adna walaashaabad u yeedhanaysa maalin dhaweydna waadid. Naa waxaan kuu sheegaa, saacadda maalintii dhaweyd aroos kusii degdegayana waxaan arkaya adigoo adeeg gadanay, saacadii bariska taagna. Bax, gurigaaga tag. Daqiiqad gudaheeda kuguma arki kara meelahan. Baxnaya, si toosa gurigaaga u tag. Haddaan kaa daba imaana kusoo waca, haddii kale dad baa kuu soo Baxnaya.
Hay hooy, hay. Hay, hay.
Hayaay, gabar saa soo socota goormaan yeelanay?
Haya baaya, warka keen. Anta axad waaye, ima waa igu dhahde waaka waa iskeene.
Dimaashiga waaba jiifaa, uu soo kicira, waa mugta qolkiisa ku
Haa, uu jiifaa miya? Maasha Allah.
Aragtaan maanta masti.
Warkiisii.
Maasha Allah, anuu ku raadinaya imaada, dhagaha iga soo naara.
Hooya?
Haa.
Maxaa?
Anigoo si ka ordayso taleefonkaagan kusoo wacay, maaqan waa jiifta u malaynaya, waa imaadee. Istaagga xataa iga soceysa.
Haa, maanta shukaansiga aadano.
Istaagga iga soceysa.
Caawish maanta.
Soo bixin soo kuma dhihin, ninkaaga reerkaaga dhaqo soo kuma dhihin, bababa maxaa soo noqon soo fiijisaan ku dhagaha iga soo gashay.
Okay, haa, way saxantahay laakiin.
Maxay ku saxan tahay?
Waayo mar gabadha haddii la qabo guriga hooyada hadday soo booqato, waxaa la hadhow hooyada hadalka wado iyo dagaalka iyo muran hadday waxaas ka imaan, ileen ninka naagi babaxaysa ma jecla, mogtay, nin dhan waayo.
Nimanka dhan baa ma jeclayn, laakiin
Haa, marka hooyaa dhow waxay ka baqaysaa ileen dadkii hore waaye. Aniga hadda daahaan lahaa gabadhayda ha wareegta, ha imaado, hayla seexataa dhihi lahaa xataa, laakiin hooyo wax badan ay arkaysaa, meel dheer ay ka fikiraysaa.
Inay idisho wax yar naamyaana ku dhihi reerkaaga dhaqo.
Horta ninkaad mu qaylo badan yahay dadkii hore camal miya?
Maya, isaga ma qaylo badan, uu iska degan.
Haa, Bas diyaar waa hadduu qaylininba, hooyo bilaashay u walwalaysaa, laakiin hooyo way ogtahay dee nin bili aadan waa uu isbedeli karaa.
Hooyo soo salaam, Iyadu waxay isagu wuxuu leeyahay xaafadda soo arag, hooyo soo salaam, reerkii maarag, hooyo isagu goorma kugu damsoo way dhahaaba, laakiin
Maya, waxaa laga yaabaa abaayo hooyo inay saas u hadlaysa, asagana waxaa laga yaabaa inuu ka fikirooyo dee gabadha reerkooda ha ka dheereenin, laakiin beri bili aadan waa uu xumaani karaa. Bili aadan laguma tashto. Aniga ilaa hadda ninkiisuu ii xumeeyey, ilaa hadda bili aadan kuma tashto ilaa
Kii hore ma ilaa hadda niyadda kaaga jiraba?
Maya, hadda mid kale aa wada sheekaysanaya, laakiin wiilkaas saa isku jecleen, isku aaminsaneen iyo suu ii qiyaamay ma islahayn marka.
Adduunkaaba iska saasa moogta.
Way dhacdaa.
Waxaa la dhahay calaf iyo jacayl isku mid ma laha, calafkaa weyn moogta, aadan ka filanayno calafkaa ka soo bixi.
Waa sax, taasaa been.
Marka calafka isgadgadiya ma ogiye, isaguna isan khiyaameyn baa dhici karto, calafkiisu iska noqday.
Waa caadi.
Marka kan kale ka sheekee, kan kale waa qof sidee ah?
Walaa kan kale wiilkaan
lagu ilaawi karo oo dabeecad laho fiican miya?
Abaaya, horta walaa uu iska fiican, laakiin wuu madow yahay, ani madow ma jecli.
Madow yahay, madow maxaa lagu madow yahay?
Laakiin qof fiican waa, aad iyo aad u fiican.
Marka madow waad ku
Maya, kuma dhacayaa ku dhawayaa, maadaamu zaaid u fiican yahay, u wanaagsan yahay, dee waxaas in la isku
Madowgiisa waa iskaga wadanaa, dhib mar waa dhaqaynaya, iskaraabiyaan ku dhaqayn.
Waa dhacdaa.
Soo wallaahi bila horta qofka dabeecad baa lagu raacaa. Midab maaragtay, midab waa waxa yani laasiman inuu qofku cadaado ama madoobada maaha. Qofka yani dadnimadiisa iyo wanaaggiisa hadduu qof fiican yahay waa la wadan karaa. Ma garatay? Marka hadduu kugu fiican yahay iska wado, waana ku jecel yahay, muhiimaddu waa inuu ku jecel yahay.
Diyaar waaye. Sida kale maxaa haysaa? Dumasho ma soo kacooy miya?
Wuuba washan qarayaaba u malaynaya. Maami, maami.
Ha xabiib.
Xabiib, kaala dumaashi baro.
Yah.
Kaala dumaashi baa imaatay xabiib, haa.
Oo hay, hal mar sug.
Maami, soo kaca, washan qarayaabe.
Hee. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maxaa ku dhacay?
Abaayo.
Maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay gabadhii?
Maxaa ku dhacay?
Sacdiyo.
Ma xanuunsantahay?
Sacdiyo.